بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore walaalayaal, horta waxaan mahad soo celinayaa, mahad halkan uga jeedinayaa dadkii diyaariyey muxaadaradan iyo isku imaanshahan mataqaanaa culimadan waaweyn iyo dadkan mataqaanaa dakaatirada ah ee ku takhasusay arrintan muhiimka ah ee caawa laga hadlayo. Sheekh Badridiin jazaa Allahu khayr, muxaadaro fiican ayuu noo jeediyey oo sadaqada iyo khayrka ka hadlaysa. Marka baaraka Allahu fiiha isagana. Horta Soomaalida culimadooda waxay dhihi jireen markay hadalka soo gaaro, war loolama hadlo uun anigaa haray keliya looma hadlo, saasay dhihi jireen. Marka horta meesha wax haray maba jiraan, laakiin aniga mowduucii laygu qoray haddii aan xoogaa yar ka sheego, wuxuu ahaa may iska hor imanayaan in la isku daweeyo dawadan caadiga ee cilmigu hadda gaaray ee dawada u taqaanaan iyo in la isku daweeyo Qur'aanka iyo axaadiidta iyo adkaarta. Waxa iska hor imanaya miyaa? Dad baa iska hor keenaya, waxay leeyihiin dawadu waxba ma tarayso. Dadna waxay leeyihiin mataqaanaaye waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa dawo un la isku daweeyo oo waxyaabahan waa khuraafaad, waxba kama jiraan, dadkii horaa waxa ku dhaqmi jiray. Marka arrimahaas ayaan rabaa horta inaan ka hadlo. Marka hore muqadimo yar waxaan ka sameeyey adduunyada, xaqiiqatu dunya. Baaraka Allah fiikum. Horta waxaan muslimiin haddaan nahay, aan dad nahay Ilaahayna abuuray, waxaa loo baahan yahay inaan xaqiiqada adduunka ogaano. Horta Ilaahay adduunkan markii uu abuurayey umuusan abuurin ayuu inuu qofku raaxa un ku joogo mar walba, inuu ahaado qof raaxaysanaya oo murtaax ah. Adduunyada dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Lidaalika Ilaahay wuxuu sameeyey daar kale oo lagu raaxaysan doono. Hadday tahay daarta lagu raaxaysanayo adduunyada, hadday tahay, Ilaahay daar kale nooma sameeyeen, noguma yabooheen mar walba wanaageeda iyo quruxdeeda iyo raaxadeeda. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah, ibni aadamka ah, inuu naftiisa baro, u sheego adduunyadani inay tahay daar ibtilaa, daar dhib badan. Taas inaad ogaato loo baahan yahay. Tan labaad, alibtilaa sunnat alxayaa, in lagu ibtileeyo oo lagu dhibaateeyo ood naftaada weydo, xoolahaaga weydo, carruurtaada weydo, caafimaadkaaga aad weydo, waxay ka mid tahay nolosha Ilaahay si u abuuray. Qaala Allahu tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawf. Aayaddan waxaa lagu bilaaba dhaar, Ilah uu dhaaranaya subxana wa tacaala, nuunu tawkiidna oo la socdaa. Wallaahi ayuu Ilahay yidhi subxana wa tacala, isagaa dhaaranaya, lanabluwannakum, waxaan idinku imtixaanaynaa, bishayin min alkhawf. Xataa waa la yareetaa lafteeda, min alkhawf, cabsi shay ka mid a, iyo waljuuci, gaajo, iyo wanaqsi min alamwaal, xoolaha oo idinka yaraada, idinka baaba'a, iyo wathamaraat, himaarta iyo beeraha, wabashir asaabiriin. Marka walaalayaal, adduunka waa laysku dhibaya, ha la ogaada taas. Xanuunkan laga hadlayo ee laleeyahay dad baa xanuunsan, nafsiyan bay u xanuunsan yihiin, jirkay u xanuunsan yihiin, waxaasoo dhan waa Ilaahay waxuu nagu imtixaanayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii haddii Ilahay imtixaano in uu sabraa loo baahan yahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay dadka saabiriintaha wuxuu ajar ku siiyaa xisaab la'aan, looma tiriyo. Midda labaad, baaraka Allah fiikum, waxaad ogaataan ibtilaha iyo imtixaanku kuma koobna dadka caadiga ah. Ilaahay wuxuu noo sameeyey namuudaj dadku dayasho mudan. Ambiyadii Ilaahay baa la imtixaanay, waxyaaba badan lagu imtixaanay. Aadam calayhi asalaam wa abuuna abulbashar waxaa lagu imtixaanay shaydaan waswasadiisa. Fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min sawaatihima. Shaytaan baa u imanaya mar walba. Meeshan waxaa geedkan lagugu diiday ma taqaanaa? Ha, maa nahaakumaa rabukuma can hadihi shajara ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Geedkan waxaa lagugu diiday faqad meeshan haddaad rabta inaad kusii jirto weligaa geedka cun, haddii kale waxaa lagugu diiday geedka meeshan kuma sii jiraysa. Aadam marka waa la imtixaanay, baaraka Allah fiikum, waa kii geedka cuna, markii dambe jannadii laga saaray. Waxaa la imtixaanay Nuux calayhi salaam, haweentiisa baa lagu imtixaanay, wiilkiisa baa lagu imtixaanay, oo waad la socotaan Qur-aanka markuu nooga sheekeynayo. Qaala yaa, muxuu ku yidhi? Irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawi ilaa jabal. Haweentiisii gaalay ahayd, way jaasuusi jirtay, way caayi jirtay, wax waalan bay dhihi jirtay. Waxaa Ilaah nooga sheekeeyey nebi weyn oo asagana imtixaan weyn soo gaaray, waa Nebi Ayuub calayhi salaam. Juudaan baa ku dhacay, waa la socotaan juudaanka, cudurka loo jirka ku dhaca, Nebi Ayuub ku dhacay. Culamada qaar waxay leeyihin 18 sano ayuu cudurkaas ahay. Markaasaa dadkii oo dhan ka kala yaacay, waxaa ku soo haray dad haweentiisa keliya, ilmihii oo dhan baa ka dhintay, Xoolihii waa ka baaba'een, cudur baa jirka uga dhacay. Waa nebi Ilaahay u doortay. Ambiyada waa dadka ugu sarreeya Ilahay doortay, soo ma? Marka hadduu qof yidhahdo, ka war, aniga maxaan u jiranayaa, maxaan u xanuunsanayaa anigoo ah muslim? Dadka qaarkood saasay dhahaan mogta, anigoo muslim ah oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay u tukada, maxaa cudur igu dhacay? Saas lama dhihi kara, baaraka Allah fiikum. Ambiyadii Ilaahay baa Ilaahay ibtileeyey. Ayuub calayhi salaam waa la socotaan, waxaa mithaal looga dhigaa sabarka. Ilaahay baaba yidhi: nicma alcabdu inahu awaab, inaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu inahu awaab. Marka Ayuub calayhi salaam markuu sabray oo adkaystay oo Ilaahay u jeesaday, waa kii Ilaahay baryay markii dambe. Waa Ayuub id naadaa rabbahu annii massaniya adur wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmatan mina min cindina wadikra lilcaabidiin. Waxaa la imtixaanay, adduunyada lagu imtixaanay oo cudurro iyo dhibaatadan ka sheekeynayna caawo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Yahuud waxay sixireen Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam. Waa la socotaan xadiiska Bukhaari ku yaalla. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la sixray, waxaana sixray nin la dhihi jiray Labiid bin Alacsam iyo gabdhihiisaa sixray. Markuu sixray nebiga waxaa ku dhacay culays fara badan, inkastoo aynan arrintaasi wax dhibaata u keenin dacwadiisii iyo diinta gaarsiinteedii, laakiin jirkiisa ayuu wax ka dareemi jiray waxyaaba badan oo culays ka mid a. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey labadaas suuradood waa taqaanaan, oo Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Annaas, oo la yidhahdo Almucawidataan. Almucawidataan baa la soo dejiyey nabiga alayh salatu slam lagu soo dejiyey. Markuu akhriyey, 11 aayadood bay ka kooban yihiin, 11 coqad bayna xireen, timihiisay wax ka qaadeen, meel bay ku xirxireen, 11 guntin ceel hoostiis bay ku aaseen. Ilahay baana u sheegay alayh salatu salaam, laba malag la soo diray. Marka nebigu wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib iyo Zubayr ayuu meeshii u diray. Ceelkii bay qodeen, waxay ka soo saareen wixii, Qur-aankii buu akhriyey, suuradihii 11-ka ahaa. Marka waxa weeyaan ibtilaaga iyo imtixaanka adduunka ka dhacaya waa wax mataqaanaa dabiici ah oo nolosha ka mid a. Cudurkuna waa nooc min alibtilaa. Qofka xanuunka ku dhaca waa nooc min alibtilaa. Marka qofka wuu xanuunsanayaa, mar wuu caafimaadayaa, noloshu saasay ku socotaa. Marka laakiin culimmadu caawda mawduucay ka hadlayeen waad garateen. Laba cudur baa jira. Cudurku laba nooc buu qaybsamaa guud ahaan marka laga hadlo. Cudur waxa weeye waa cudur ku dhaca naftu ku dhaca iyo ruuxa waxa la yidhaahdo, leanna bini aadamku wuxuu ka kooban yahay laba shay. Qofku wuxuu ka kooban yahay laba shay, soo maha? Wuxuu ka kooban yahay jirka oo jismiga ah iyo ruuxda. Ruuxda wax noo muuqda ma aha, laakiin qofku labadaas ka kooban yahay. Waxaana muhiim ah labadooda, ruuxdaa muhiim ah. Fa anta biruuxi laa biljismi insaan. Marka laba cudur ayaa mataqaan jira. Cudurna wuxuu ku dhacaa xubnaha muuqda ayuu ku dhacaa, cudurna wuxuu ku dhacaa ruuxda iyo nafta ku dhacaa. Markan kan khatarta ah ee aad u khatarta ah ee hadda lala yaaban yahay ee ay lahayn 31%, 31% shucuubtan horumartay Maraykanka iyo Yurub waxay qabaan cudurkaas. 31% waxay qabaan cudurradaas la yidhaha cudurka ruuxiga. Waxaa qaba ayaa la yidhi, xataa ixsaayaadka qaarkood ay sheegayaan 1,300,000 oo mataqaanaa cudurkaas adduunka hadda laga daaweeyo. Waa cudurka nafsiga ah waxaan ka wadno. Cudurradan mataqaanaa ama ha ahaadaan ikti'aabka waxa la dhaho, argagax ha ahaadaan, cabsida faraha badan ha ahaadaan, xusniga faraha badan, murugta daa'iman, hamiga iyo qamiga, cudurradaasaa laga wadaa. Marka cudurradaas qofka haddii uu isku dhiibo khutuuro fara badan ayay leedahay. Kolley dabcan anigu nimankan mutakhasisiinta ma ahi, laakiin waxaan sheegayaa faqad diinteennu alayhi salaat, diinteenna, shareecadeena islaamka waxay ka qabto. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qofka haddii waxyaabahaas ay ku dhacaan, cudurradan aanan muuqan ee la yidhahda nafsiga, haddii qofkay ku dhacaan, waxaa loo baahan yahay inuu isdaweeyo. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey dawaa. Xadiidka waxaa ku soo aroray: in Allaha anzala daa wa anzala dawaa wa jacala likulli daa'in dawaa fatadaawu. Ilaahay cudurkuu soo dejiyey, dawadiisana uu soo dejiyey subxana wa tacaala. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad isdaweyso, laakiin sidee la isku daweynayaa ayay su-aasha ka taagantah. Ma waxaan u tegaynaa dhakhtarkii dawadii noo qorayey ee cudurkii waxaa la yidhaahdo faxsi ku samaynayey, tashkhiis ku samaynayay, mikaasaan u tegaynaa, mise waxaan u tegaynaa sheekhii? Waxaan qabaa arrinta lagama dhigi kara laba wax oo iska hor imanaya. Labaduba way bannaantay. Shareecadu waxay ka qabto in qofku isdaweeyo, khaasatan amraadda nafsiga ah. Waxaa fiican in la isku daweeyo Qur'aanka iyo axaadiista iyo adkaarta in la isku daweeyaa fiican, lianna waxaa laga yaabaa dadkan atibada ah, inkastoo hadda qaar badan ay qireen oo xataa ay u baxsheen atib albadiil ay u baxsheen, laakiin ilaa hadda dad baan ictiraafsanayn. Xataa culimadeena islaamka qaar baan ictiraafsanayn in la isku daweeyo, oo waxay u arkaan qur'aanku inuu yahay hidaaya linnaas faqat. Dawadan laga hadlayna waxay ka wadaan quluubta faqad, quluubta lagu daweynayaa wixii shirkiga iyo macaasida iyo wixii la mida. Laakiin sida saxda ah qur'aanku dawo weeyaan. Axaadiid fara badan baa ku soo aroortay, ilaahaba sheegay subxana wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Dad yahow, waxaa idin yimid mawcida, waano xagga alle idinka timid, iyo wa shifaa, dawo ayaa idin timid, xagga ilahay baa idinka timid, lima fi suduuri wahudan waraxma. Aayad kale ilahi wuxuu yidhi: wanunazilu, waan dejinnaa, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa. Mintaa waa bayaanayla culimmadu, qur'aanka o dhan waa shifaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Dhaalimiinta waxaa laga wadaa kuwa qur'aankaan aaminsanayn ama qur'aankaan ku camal falayn, kuwaas waxba kama faa'iidayaan. Hadda ka hor baa waxaan dhegeysanaya sheekh dadka ku akhriya dadka jiran iyo jinka iyo waxaas qaba ayuu telefishin buu fadhiyey. Marka waxaa la soo hadashay gabadh, marka waxay ku tidhi: "Sheekh, qur'aan baan isku akhriyey, waxna natiijo a mataqaanaa kama hayo." Dadka waa ka maqashaan aada soo ma? Su-aal kaliyuu weydiiyey. "Waxaan ku weydiinayaa," buu yidhi, "walaal, ma tukataa horta? Saaka salaaddii ma tukatay? Fajarkii ma tukatay?" Waxay tiri: "May." Su-aal kale aan ku weydiin buu yidhi, "Xijaabka ma xirataa, ma qaadataa, ma is asturtaa?" Ayadiina waxay ku jawaabtay: "May." Marka aayaddaasuu akhriyey: walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Dadkan isku lugoynaya qur-aanka iyagoon ku camal falayn eele qur-aan hala isaaro sidaan ugu bogsado, waxba kama faa'iidayaan. Leesh? Ilaahay qur'aanka wuxuu uga dhigay shifaa lilmu'miniin. Mu'miniinta waa kuwa aaminsan, kuwa yaqiinsan qur'aanku inuu dawo yahay. Aayadda lagu akrinaya haddaadan yaqiinsanayn inay dawo tahay, waxba kuma anfacayso. Waa inaad yaqiinisaa, waa inaad aamintaa qur'aankii Ilaahay inuu caafimaad yahay. Ma aha waan isku jarrabayaa faqad, markaan dhakhtaradii tegey iyo meelihii soo marmaray waxba natiijo ka waaya, bal qur-aankana bal isku eega ama qur-aankana bal wadaadka mataqaanaa u taga, taas ma anfacayso. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan ogaano cudurradan dhacaya, waalida ama jiradan, cudurka nafsiga ah iyo waxyaabahan waa la daweyn karaa. Horta hadda waa lagu daweeyaa, dawana waa lagu daweeyaa, dee qur'aankii iyo adkaartiina waa lagu daweeyaa, labadii waa lagu daweyn karaa, wax iska hor imanaya maaha. Nabigu calayhi salaatu wassalaam qur-aanku isu saari jiray, soo ma? Xadiidkaas waa taqaanaan kulligiin. Nebigu alayh maa naama, habeen ma uusan seexan baa la yidhi, ilaa wuxuu isku akhrin jiray qul wallaha saddex goor, qul acuudu birabbil saddex goor, birabbi nnaas qul acuudu saddex goor, soo ma? Xataa markii uu xanuunsanaa ee aakhir xayaatii, markii Ilaahay intuusan ofsan ka hor uu kari waayey inuu akhriyo, Caaisha ayaa akhriday, gacmihiisa ku tuftay. Intuu tufo gacmaha saas u dhihi jiray, waa afuufi jiray, markaasuu isku akhrin jiray qul wallah saddex goor iyo mucaawidateynka saddex saddex goor, markaasuu isjirka marin jiray, soo ma? Caaisha intay akhriday ayay gacmaha nebiga ku tuftay, markaasuu nebiga ay ku masaxday jirkiisa. Xadiis saas soo arooray in laysku masaxo maa aqbala min jasadik, intaad ka gaadha macnaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaadise ayaa dhacday cahdigiisii iyo waqtigii uu joogay. Saxaabo, koox saxaaba ayaa waxaa loo diray shaqa loo diray ama dagaal ama meel waxa sariya ahayn. Marka saxaabadii qoys bay u soo martiyeen, qoyskiibay waxay ka codsadeen inay martigeliyaan. Saxiix Bukhaari buu kale xadiidka. Qoyskii way diideen, waxba ma aysan siin, mayna martigelin. Markaasaa Ilaahay amarkiisa waxaa dhacay, Ilahay baa ujeeddo wada moogta, arrin baa laga wadaa. Ninkii qoyskaas iyo qabiilkaas madaxda u ahaa, kaaba qabiilkii, ayaa waxaa ku dhaxa qaniinay bahal baa qaniinay. Markuu bahalkii qaniinay ayaa waxay sameeyaan bay garan waayeen. Ninkii waa tacbaan, khalaas, waaba suuxayba. Waa qoladan waa muslimiin maba ahaan malinaya. Marka nebiga qola jamaca saxaabadiiba u yimaadeen, waxay ku dhaheen: "Niman yahow, ma idinku jiraa wax tufa? Tuf ma idinku jiraa? Tuf, wax tufa?" Marka Abu Saciid Alkhudri baa raacay, isagoo yidhi: "Laakiin shardi waxaa inaad waxna siisaan, lianna meesha gaajaa nagu haysa, waxba idinkuna suuriyadii waa diideen." Abu Saciid Alkhudri markuu raacay muxuu akhriyey? Suurat Alfaatixa bas, Suurat Alfaatixa keliya u akhriyey. Ninkii waxaa la yidhi culimmadu, xadiidku wuxuu leeyahy, kaannamaa nashita min ciqaal, waaba isagoo waxba ku dhicinba siduu markiiba kacay.
Suurat alfaatixa. Markay soo noqdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ari bay siiyeen, dabcan xayn arigay siiyeen. Way soo noqdeen, nebiga u sheegeen, wamaa adraaka annaha ashaafiya? Su-aashaas nebiga arag, maxaa ku ogeysiiyey inay tahay tii caafimaadka keenaysay suurat alfaatixa? Idribuu lii sahman macakum, iga qaybgeliya mataqaanaaye waxaa la idin siiye waxa tatyiiban likhaatirihim, yani ayaguu ku farxi gelinaya macnaha inay arrintan sharci tahay. Marka walaalayaal, diintu waa lagu caafimaadaa, diinteenna qur'aankeenna la isku daweeyo waa lagu caafimaada, lakin shardi u baahanta waa inaad yaqiinsan tahay in waxan aad ku bogsanayso, qur-aanka inaad ku bogsanayso, adkaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku bogsanayso. Saasaa loo baahan yahay, waa daruuri taas. Dhibaatadan haysata waxa weeyaan cudurradan faraha batay ee casrigan faraha badan, casrigan dambe soo noqnoqonaya, waxaa sabab u ah jahliga faraha badan ee dadka haysta, khaasatan markay ay isdaweynayaan, ama ha noqdaan kuwa wax daweynaya ama kuwa wax ku akhrinayaba laftooda. Dabcan dadka qofku uu jiran yahay, nin waxaa la yidhi xanuunsaday, nin maxaa la yidhi xanuunsaday, maxaa u talisay? 100 u talisay. Nin xanuunsaday u cudurdaar, meel u aadaba, meel kasta isku tuuri, waa nin xanuunsan, waa nin jiran, waryaa dawo haya. Markaasaa waxaa helaya shaytaan, mid ku shaqaysta qur-aanka, mid ku qaraabta qur-aanka. Marka mushkilada waxa weeyaan haysata waxa weeyaan ma naqaano dadka loo tegayo, khaldi baa jira. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu cudurkaas hayo, inuu tacbaan yahay, sheekh buu u tegayaa, sheekhi ma yaqaan, war ma sheekh baa mise waa shaytaan, war man Ilaahay ka cabsanayaa mise ma aha. Asagii dhibaata haysata, marka dhibaatadii uu dareemayaa wuu isku tuurayaa meel walba. Marka waxaa loo baahan yahay, qur-aanka waa la isku daweeyaa sax, adkaarta waa la isku daweeyaa, laakiin waxa ka fiicanba intaadan dad u teginba, war adigu isdawee. Qur-aankii Ilaahay soo dejiyey ninkaas looma soo dejiyey sheekhaase, dadkoo dhan baa loo soo dejiyey, adiguna waad ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala linnaasi jamiican baa qur-aanka loo soo dejiyey, lilmu'miniin. Adigu isku daweeye. Xataa culimmadu waxay dhahaan qur'aanka iyo adkaartoo la isku daweeyo wuxuu ugu faa'iido badan yahay qofku isagu markuu isku akhriyo. Leesh? Sababta ma taqaanaan? Lianna qofku asagaa dareemaya dhibaatada haysata, marka uu akhrinayana ikhlaaska ugu faraha badan isagoo qalbigiisa ka soo go'aya aayadda markuu akhrinayo, qof saasoo kale u dareemaya ma jiro. Adiga markaad xanuunsan tahay xataa ilmahaagu saas mataqaana uguma samayn kartid. Marka adigu isku akhri, akhi, adiga isku akhri, adigii Ilaahay qof idiin dhexeeya ma jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Addoommahayga haddaa mataqaanaa hadday i weydiiyeen, idaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan nabi Allow addoommahaaga, canii aniga hadday kaa weydiiyaan, aqariibun rabbuna fanunaajiih am baciidun fanunaadiih fa innii qariib. Ilahay waa dhow yahay, waa kuu dhow yahay. Ilaahay bari, isku akhri qur-aanka. Marka waxyaabaha muhiimka ee in la sheega iyaduna muhiima waxa weeyaan dadkeenna aada ugu farabatay faalalowyaasha, dadka khuraafiistayaasha ah, dadka mushacwidiinta ah, kuwaas waa in la iska ilaaliyo. Marka waxaan idiin sheegayaa faqad waxyaaba lagu garto qofku inuu sheekh yahay oo xaqiiqo ah iyo inuu faalalow yahay. Waxaa ka mid ah horta hadduu ku weydiiyo magacaaga ama magaca hooyada, waxaad ogaataa inuu faalalow yahay. Sheekh ma ah kaas, waa faalalow. Nin hooyadaa ku weydiiye magaciisa faalalow wey. Hadduu kaa codsado dhar jirkaa, dharkaaga mataqaanaa, ama qamiis ii keen ama shaati ii keen, waxaa ka mid a hadduu ku yidhaha waa sixiroole, iskaga fogow. Hadduu wax akhriyo tam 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 tam, waxaan la garanayn oo wax ka jira jirin, isagana waa faalalow. Inuu ku siiyo waraaqo uu ku dhaho mataqaanaa gub, ama isagu uu gubo oo mataqaanaa intaad gubto isku bakhuuri hadduu ku dhaho, isaguna waa faalalow, ogaada taas. Ama uu ku dhaho aas, meel ku aas ama meel ku. Haddii kadaalika uu ku siiyo waxaad wuxuu xiran yahay buu ku siiye maalan, iyaduna waa faalalow kaas. Inuu kaa codsado ama ku yidhaahdo neef gowrac, ama waxaad gowracdaa digaag gowrac, ama waxyaabaha qaarkood waa la yaabaysaa moogta, neef cad oo qoortiisu saa tahay, digaaga cas oo kada, waxaasay kaa codsanaya. Laakiin kuwaas oo dhan waa faalalowyaal, hala iska ogaado. Marka walaalayaal, xukunka waxaan sheegaynaa haddana in loo tegaba dadkaas, sharcigu muxuu ka qabaa in loo tago nin faalalow ah ama saaxir ah ama mushacwida? Muxuu ka qabaa diintu? Culimmadu waxay dhaheen saddex baa loo qaybinaya. Qofkan inuu ugu tegay ninkan inuu ictiqaadsan yahay inuu wax og yahay, uu qeyb og yahay ka maqan, waxa uu waxna inuu u qabanayo uu ictiqaadiyey, kaas waa ku gaaloobaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Ninkii u taga faalalow iyo saaxir oo dawo iyo wax ka codsada oo rumeeya haddana wuxuu samaynayo, faqad kafara bima unzila ala Muxamed. Nabi Muxamed wuxuu lagu soo dejiye ku gaalooba kaas. Tan labaad, inuu u tago mujarad su'aal, waxbaan ku weydiinaya nin oo xoolahaas iga lumee, ma taqaannaa meelay yaallaan? Ma rumaysanayo, laakiin su'aal faqad, su'aal faqad inuu weydiiyo, taas culimmadu waxay dhaheen kuma gaaloobayo, laakiin waa kabiira min alkabaa'ir, inuu ka toobad keeno wey, inuu ka toobad keena laga rabaa. Xadiis baa saa ku soo aroor. Tan saddexaad waxa weeyaan inuu u tago liyubayina linnaasi kadibahu waliyunkira calayh. Wuxuu ugu tegey inuu u sheegay inuu beenlow yahay, inuu faalalow yahay, saaxir ah, uu waxaan iskaga tago, dadka beenta ka daayo. Taa hadduu sameeyo, Ilaahayna wuu ku ammaanayaa, ajar buuna ku helayaa. Marka walaalayaal, hala iska ilaaliya waxyaabahaas. Waxaa sabab u ahna waxa weeye oo salka ay ku haysaa oo ugu horeeya waa jahliga. Mushkiladana haysata muslimiin haddaan nahay hadda, mushkilada jahalka waa arrinta ugu weyn. Qofkii diintiisa muuna baran, caqiidadii saxiixa ma yaqaan. War yaa loo jeestaa markii dhibaata timaado? Ilahay meeqa aadubu noogu sheegay: aman yujiibu almudara idaa dacaah. Yaa loo jeestaa? Yaa loo cararaa? Fafiruu ila Allah, ilahay loo cararaa lihin. Markii Ilaahay dhibaato kuu keeno, ama maalkaaga ama noloshaada ama caafimaadkaaga ama jirkaaga, wax kastoo dhibaato adduunka ku dhacda, yaa loo cararaa? Ilaahay subxaana wa tacaala faqad. Aman yujiibu almudara ida dacaah waida masakum aduru fi lbaxr dalla man tadcuuna ila iyah. Gaaladii kufaar Qurayshaas laga yidhi, markay badda dhex marayaan oo dhibaata ku timaado, hirku ku kaco, ay baqaan in halaagsamaan, dalla man tadcuuna ilaa iyah, waad ilowdaan baa Ilahay yidhi. Waxaad baryaysaan oo dhan waad ilowdaan oo asnaamta, ilaa iyaa, Ilaah mooyaane. Marka waxaa loo baahan yahay markay dhibaata ku qabsato, idiraar, mushkila nafsiya hadday ku qabsato, cudurka hadduu ku qabto, inaad Ilaah u jeestaa loo baahan yahay. Tan labaad, qofka waxyaabahaas ay ku dhacaan, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, qofka ay dhibaatooyinkaas ku dhacaan, walaalayaal, taas lafteed waxaa loo baahan yahay in mujtamacii ay u dulqaataan, ay dareensiiyaan inuu qof walaalkooda yahay. Soomaalida qaar ba waxay ku maamahaan, war nin waashay wuu ladnaaday lama yidhaha, soo mana ee wuu bogsadaa la yidhahda, wax saasoo kale ay dhahaan, macnaha mathal saasoo kale ah. Yacni waxay rabaan inuu weligiis ahaado nin muttaham ah, oo waxay dhahayaan mataqaana marxalo soo yara xoogaa hadalkiisa xataa ka dara, war ninkan beri buu waashayo, hadduu nin waashay waxaa la yidhahdaa wuu bogsaday, ma ladnaan, wax saasoo kale ah. Marka walaalayaal, waxaasoo kale laga baxo. Qofkan haddii dhibaatadaa ku timid, doctoorku waa kii caawa nagu lahaa, qof muxasan ka ah ma jiro waxyaabahan mataqaan dhacaya ee cudurrada nafsiga ah. Xataa kuwan sheekh waxaan ka maqlay dhahaya, xataa kuwan waxbaan ku akhriyaynaa. Waxaan arrintaa idinka ilooba muhiim ah. Waxay dhaheen hadda arrintan ruqyada ay dhahaan oo ruqyada dadka wax ku akhriyaya meelaha furtay, meelaha waddankeena oo kale, waxaa ka mid ah mihnatu man laa mihnata lahu ay noqotay. Waa shaqada nimaan shaqo haysan, shaqo gabay ayaa shaqo ka dhigtay. Marka qaarkood waxay qabaan buu yidhi sheekhaas, ayagaaba cudur qabo, ayagaaba jiranba, ayagaaba waxay u baahan in la daweeyo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka walaalaheen ah ee dhibaatooyinkaas ay qabsadeen ee ama ay duruuftaas soo marto inaan dareensiino inaysan waxaan wax mushkila ahayn. Maa min mushkilatin xal bay leedahay, maa min cudur adduunka jira ya xal buu leeyahay. Laakiin qofkii laftiisa in la dareensiiyo inuusan dad ka mid ahayn. Aniga hadda ka hor waxaan dowraan ka qayb galay, nin baa waxaa ku dhacay, Ilahay idinka hay dhammaantiin, naga hay dhammaanteen, AIDS baa ku dhacay. Marka dowladda waxay ahayd qofka AIDSka ku dhaco, Doctor Sheekh Fadridiin oo nagu jira malaynaa, Sheekh Fadridiin kunta macana dowladda AIDS sax. Marka dowladaas waxaana loogu dhigayay qofkan AIDSka hadduu ku dhaco in lala noolaan karo caadi ahaan, yacni lala cabi karo, cuntadii lala cuni karo, waxyaabo uun mataqaan dhiigga iyo wixii lamida iyo waxyaabahaas, iyo inuusan qof haweena guursan. Marka nin baana loo keenay cudurkaas ku dhacay oo waddamadaas Carabta u dhashay. Maalintii u dambeysaana loo keenay, intii hore dhan waa laga qarin, uuna dhex joogay. Laakiin marka ninkaas waxyaabaha uu ku ta'athura waxaa ka mid ahayd oo uu ooyey xataa markuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi mukhadaraadkaan aad u isticmaali jiray iyo waxyaabahan xunxun, marka dowladda ay qabatay, xabsigaa laigu tuuray. Xabsiga marka waxaa laigu xukumay sanawaad fara badan. Markaan ku jiray sanad iyo xaas ayaa baaritaan la sameeyey, waxaa laiga helay cudurkii, cudurkaasaa laiga helay. Marka waa la ilaalin jiray, dawaa la isiin jiray, dadka waa laiga dhex saaray. Calaa kulli xaal, waxaa ii dhammaatuu yidhi muddadii aan mataqaanaa xabsiga ayaa ii dhammaatay, gurigaan imid buu yidhi. Marka Shaahid waxa weye, guriga markuu yimid maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, guriga markaan imid waxaan dareemayey inaanan dadkan la mid ahayn. Marka gooni baan isku laabay, qol keliyaan tegey, saxan keliyaan samaystay, cuntada ku cuno, dadka lama cuno. Marka wuxuu yidhi, nin walaalkay ah oo wadaad ahaa ayaa mataqaanaa aad ila tacaatufay. Wuxuu yidhi, walaalkeen baa tahay, maxaa ku dhacay? Maxaa nooga dhex baxaysaa? Soo dhowow, nala cun. Marka wuxuu dareemay inuu xataa uusan mataqaanaa walaal daana mujtamacii ka mid yahay, walaalihiis ka mid yahay. Marka taas waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qofkii marka haddii dhibaato ku dhacdo, qof kastoo adduunka jira dhibaata way soo mari kartaa. Cudur hadduu kugu dhaco xubin ah, qof kale waxaa ku dhici kara, soo maa, cudur nafsiga, cudur nafsi hadduu ku dhaco. Marka waxyaabaha hadda dhacaya adduunka farabatay, xataa hadda waxaa dadkii Yurub aaday iyo waxaa ku dhacay wax la dhaho buufis, iyo Afrika dadka jooga waa taqaan buufis, waa la taqaana, soo maa? Buufiska waxa weeyaan wax walba way ware shaki iyo dadka way ka cabsanayaan. Waxyaabahaas oo dhan waa la daweyn karaa, qur-aankaa lagu daweyn karaa, dawada xataa dawooyin baa la helay. Waxaan hadda idinku sheegi lahaa, mataqaana, inaad gashaan website-ka la yidhaha Islam Web. Aniga meeshaan ka shaqeeya wey Islam Web. Waxaa jira qayb la istishaaraat. Istishaaraadka maanta qayb nafsi ah jirta, qayb waxaa jirta cilaaj oo sixa, dakaatira. Doctoorka ka mid a dadka mustashaariinta oo meesha ka jawaaba su-aalaha, doctoorkii hadda, Doctor Cabdilcaliim. Marka waxyaabahaas oo dhan waa adduun ay ku siinayaan, xataa kuu sheegayaan dawadaa qaado. Rihaabka dadku ku dhaco, dad baa rihaab ku dhaca ijtimaaci oo dadka markay hor istaagaan cabsada, soo ma jiraan, oonba hadli karin, dadka xataa lama sheekaysan karaan. Waxaasoo dhan waa la daweyn karaa. Hadda cudur aan la daweyn kara male. Cudur cilmigii uu hormaray, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ha loo jeesto, ha la isdaweeyo. Qofku dawada inuu qaato iyo inuu qur-aanka isku daweeyo wax iska hor imanaya ma laha. Qur-aankana waa la isku daweyn karaa, adkaarta waa la isku daweyn karaa. Waxaydan iloobin oo muhiima haddana oon anu nafteeda u sheegaya, idinkana idiin sheegaya daa'iman, adkaaru asabaax walmasaa yaan laga tegin. Adkaarta subaxda iyo galabta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sharciyeeyaan laga tegin. Waxa weye tajaarib fara badan baa la hayaa. Ilaahay dadka adkaarta subaxda iyo galabtii akhrista Ilaahay siduu u ilaaliyey. War hadda dadka waxay ka dadku cabsanayaan jin baa jira, jin baa igalay, qof aan waxba qabin. Mushkilo kale aan idinka iloobay oo iyaduna hadda aan kusoo khatimay, Ustaad Cumar raalli aho, wax yar arrin kale oo yar aan yaro sheegaya bes, waata ugu dambaysan ku khatimayo. Waxaa jira wax la yidhahdaa tawahum almaradi. Altawahum almaradi waa khatar isaga laftiisa. Qof isagoon cudur qabin isku haysto inuu jiran yahay, ma aragtin taas? Waxba ma qabo, wuxuu leeyahy, war aniga nin yahum jin baa igalay, khalaas, jin baaba galay. Nin baa sheekh nooga sheekeynaya maalin dhaweyd, wuxuu yidhi nin baa haweentiisa noogu yeedhay, gurigaan tegnay, qur-aan baan ku akrinay, ku akrinay, ku akrinay, markaasaan shaabuug qaadanuu yidhi, waa garaacnay, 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 ilaa wuxuu yidhi wallahi dhabarkeedu uu cagaartay saan u garaacnay. Sheekh odaygii wuxuu yidhi, war u kaadiye maya, u kaadiye, bal iska taga masaajidkiina. Ninkii haweentii jin bay qabtaabay is aamintay oo nafta ugu sheekaysay. Nin baa marka alxamdulillah wuxuu yidhi magaaladii yimid, waxyaabahan yaqaana, aad u yaqaano, khabiir. Annaga waxaan iska hayn bu dhalinyar yarar oo masaajidka un laga soo kaxeeyey. Ninkii gabadhii buu la fadhiistay, waxbuu weydiiyey, adu waxbuu weydiiyey, wuxuu ogaaday qoftan inay nafta ugu sheekaysay inuu jin ku jiro, waxbana ku jirin. Haween yahay, iskaga kac buu yidhi, meesha waxba kuma hayaan, wax ku haya ma jiraan. Aniga xataa way soo martay bil, 2 bil ka hor, wiil xoog, maasha Allah, xooggiisa iyo dhararkiisa, quruxdiisa haye, jin baa haye, jin. Marka aniga subxaana wata waaban adeerkiisna wuu wadaa. Marka waxaan sameeyey, waa meel baan fadhiisanay majlis. Anu dadka qur-aanka dadku akhriya ma jecli mawduucaas, lianna waaba ku mashquulinayaan, mogta waktigaagii o dhan baa baabi'iba. Marka waxaan sameeyey, ninkii waxaan fiiriyey inuu wuxuu sheegaya run tahay, leanna dad waxaa jira cudurray isku ridayaan. Taas lafteeda asbaab bay leedahay. Asbaabteeda waxay ka dhigaan, asbaabaha ugu weyn waxaa ka mid a alfashal fi lxayaa. Qofkan waa faashil fi lxayaa, noloshuu ka dhacay. Marka wuxuu rabaa inuu tabriir u samaysto iyo inuu bariro inuu jiran yahay si loogu dulqaato. Wuxuu dhahaya jin baa ihaya, waa la igalay, saar baa ihaya, mangisi xasaa yahay, waxaasu dhahaya. Marka waan la fadhiista, waxyaaba weydiiyey, wax hayo beenloo baa taana, waxba kuma hayaan. Adeerkiisna u sheegay, war ninaan wiilka ka kici meesha. Marka mushkiladii maxay noqotay? Asaga iyo aabihii iyo khilaafaad ka jira, gurigu ka soo cararay, wuxuu rabaa inuu arrintaas mataqaanaa xujo ka dhigto. Marka atawahum almaradi baa jira, qofka asagoon jiranayn inuu isku ekeysiiyo inuu jiro qabo. Marka taasna ha laga baxo. Dad badan baa hadda lacagtii lagaga dhameeyey Dhakhtaradan mataqaanaa, nimankan ruqaadda dhahay, dadka Qur-aanka ku akhriya, lacagtii waxaa looga dhameeyey ayagoo waxba qabin in la yidhaha waxaasa qabtaan. Weliba Soomaalida waxaa laga yaabaa inay dadku dee aysan waxba badan lacag haysan, laakiin haddaad Carabta aragtaan waa yaabaysaan. Annaga sheekh baa noo dhow xaafadanada dad ku akhriya oo wuxuu haystaa sharci, gurigiisa waqti maba hayaba, xataa telefoonkaa ma qaban karo, sekreteeriyu leeyahy. Marka waa mushkilo wey. Dadkii 90% dadkaas waxaa laga yaabaa inaysan waxba qabin, wax ay qabaanna aysan jirin. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum, waxyaabahaas ha laga baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii hadduu cudur ku yimaado, waa jirtaa cudurka waxa lagu daweeyo, adkaartaa lagu daweynaya, Qur-aankaa lagu daweynaya, dhakhtarkaa loo tegaya, wax mushkilaa ma leh. Dad baa waxay dhahayaan, war dhakhtarrada wax ma yaqaanaan. May, in la isdaweeyo weeyaan. Dawada Ilaahay baa soo dejiyay. Nabiga alayhi salatu wasalaam dadku isdaweeye dhihi jiray, soo nabigu isma dhihi jiray dadka isdaweeye. Nin la yidhahdo Xaaris ibnu Kalada oo Carab ahaa oo tabiibulcarab la dhahaa ayuu nabigu dadka u diri jiray si isku daweeyaan. Marka waa in la isdaweeyo, dhakhtarkii la aado, tan Qur-aankana aan la iloobin, waxoo dhan gacanta lagu qaato. Marka aniga waa idinku dheeriyey, raalli ahaada. Baaraka Allah fiikum, وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه أجمعين. ما فهمت شيء، لكن ما فهمت شيء.
لا لا، كلام خطر.
الله يجزيك خير، استغفر الله.
نرجو أن الدكتور بدر الدين أخذ دورة مكثفة على اللغة الصومالية.
استغفر. إن شاء الله، إن شاء الله.
آخر waxaan maraynaa meesha ugu dambeysay.
ثاني ما في آخر هواية خلاص نحن.